Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudanay marwooyin, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale barnaamijkan uga hadlayey daljirayaasha dulmana cidina xuquuqdooda u doodin hay-adaha amniga ayaanu weli ku guda jirnaa. Barnaamijkan qaybtiisan waxaan isku dayayaa inaan ku soo koobo militariga Soomaaliya. Ood arkayseen maalin dhexdaasa in taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, oo uu golaha baarlamaanka ka hor sheegay in 10 ilaa 15,000 ay dhimatay, naafo tahay, qaarkoodna ay loola-yahaba. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee askari xukuma ciidamo xoog dal, commander in chiefka ciidanka ugu sarreeya, taliyaha ugu sarreeya, inuu bulshada u sheego in cadad intaas la ego ciidankii ka dhimatay. Dabcan cadowgu waa tirsanayaan, waxay leeyihin anagaa leyna. Waxaan kaloo rabaa iyadan inaan kala hadlo dulmiga ayadana qayb ay ku hoos jiraan oo ay haysato asluubta, ciidamada asluubta iyo nabad sugidda. Haddaan ku bilaabo xogihii aan aruurinayay asbuucyadii lasoo dhaafay ee barnaamijkan aan ugu talagalay, waxaa la ila wadaagay in taliyaha ciidamada asluubtu oo isku dayey, bangiga dhexe kala hadlay, wasaaradda maaliyadda kala hadlay in lacag looga gooyo ciidanka bishii. Waxay ku dhaheen dhammaantood, annagu awood uma lihin. Bangigu wuxuu lacag kaga gooyo awood uma lihin. Wasaaradduna waxay ku tiri, awood uma lihin waxaas, niyow ha nala soo hoosgelin. Markii dambe in taliyuhu uu amar ku siiyey hoggaanka maaliyadda ee hay-adda qaybta mushaaraadka qaabishiisan in askari kasta oo askartaas ka mida oo $10 bishii iska gooyo. $10kaas ma aha wax ayaga laga talageliyey, baahidooda laga warqabo, wax ayaga ay ogyihiin lagu qabanayo, taliyaha qaadanaya, taliyaha asluubta. Sidaan sheegabane, askartu waa nugushahay. Hadduu qofku diido, cid u doodaya xuquuqdiisana aysan jirin, waxaa ku filan in la yidhaha number baa lagu saaray ama calaamad baa lagu saaray. Hadhowna waxaa imaanaysa askarigu inuu xaquuqdiisii waayo. Marka waa iskaga hogaansan yihiin wixii. Waxaad ogyihiin hadda ka hor idoo dhowr bilood mushaarka askarta la qaatay oo loo diiday. Markii 4 bilood, 3 bilood, 5 bilood, waxaa dhici jirtay waqti doorkii hore Xasan Sheekh in 3 bilood, 4 bilood mushaarka ciidanka booliiska la diido, ciidamada military qaarkood lagu boodo, kabacdi in la yidhaha bil baa laydin soo fasaxaya, intii kale xaggee aadi. Dulmiga iyo dabdarrada intaas la eg, xisaab darrada intaas la eg ayay qayb ka tahay inuu taliyuhu yidhaahdo halayga gooyo ciidanka mushaar. Ciidamada nabad sugidda oo ah ciidamadan ugu xod ogaalsana, ciidanka nabad sugidda taliyo kasta oo yimaada wuxuu isku dayaa inuu markuu yimaado ciidan badan oo ama xildhibaan u keenay ama jufadiisa inuu qorto. Ciidankii hore u qoraayna uu fasaxo ou ceyriyo sabab la'aan, wax sabab aysan jirin. Ciidankaas oo uu ceyrinayo waa ciidan qaranka Soomaaliya usoo dagaalamay, waa ciidan dhiiggoodii iyo noloshoodiiba u huray qaranka, u dakanaysan, xayndaabka dowladda meel ka xagaysa aan ku noolaan karin, oo ku qasban inay ku noolaadaan xayndaabka dowladda, u dakanooba qaranka. Boqolaal ayuu fasaxaa sabab la'aan, laanno cid doodayo ma jirto, cid ka ceshanayna ma jirto. Maxaa dhacda marka? Waxaa dhacda inuu mushaarkaas uu ciidankaas uu ka goostay, maadaama budgetka dowladda uu degan yahay nabad sugidda, inuu dadka uu soo qoray ama jufadiisa ama saaxiibadiisa inuu siiyo.
Ciidan 130 la iigu sheegay ayaa waktigii Farmaajo taliyaashii hay-adda nabad sugidda ka ceyriyeen shaqada si hal mara. Ciidan dhaqan xumo iyo asluub xumo iyo maarata dembiye lagu eedeeye ma waa ciidan si hal mara la yidhi baxa. Ciidankaas raggood rag ka mida ama dumar ka mida waxay shaqaynayeen sanado, inta dhowr sano. Waa ciidan dakanaysanoo meel aadi kare. Intaasay codsanayeen, ay qaylinayeen oo isku dayeen, albaaba mar garaacayeen. Waxaa dhacda markii dambe in lagu yiri, markay waayeen cid u dooda, taliyaha hadda xukunka haya, taliya waqtiga barnaamijka aan samaynayo, Mahad Salaad, inuu ilaa 65 malaha intii nooleed qaar badan oo kamid a, ilaa sideed maalqamasa dhowr iyo toban la igu yidhi, ayaa Shabaab dileen oo si baylaxa u heleen igu dileen. Mahad Salaad markii inuu yidhi soo xarooda, mar kale farihii ka qaaday, ID card laga sameeyey, yani process la mariyey, fastiga ama bahashan cad loo geliyey, la yidhi laamiyada istaaga, baabuurta baara, mushaarne waa laga fikiraya. 3 bilood ayagoo shaqaynayay ayaa taliya Mahad Salaad laga qaaday xilkii. Sanbaloolshaa yimid, waana cayriyey, meeshuu ka saaray, sida xogta ku hay. Raggaas baylax bay taagan yihiin. Hadda waxaan maqlayay maalin dhoweed dhowr ka mid a ayaa haddana dib loogu wacayo, haddana process kale la mariyo, maaragtay, yani la yidhahdo dib baa rajo laydinkugu baaraya. Waxaa kaloo intaas dheer, barnaamij hore waxaan kugu sheegay taliya Sanbaloolshe inuu dhowr boqol oo ciidana uu gobolka Hiiraan ku sameeyey, oo dabcan beeshiisa iyo dadka reer Hiiraana. Taliya Mahad Salaadna hadda dhowr boqol ayuu gobolka Galguduud, degmada Guriceel, sida xogta ku haya, uu ku sameeyey ciidan isaga gaar amar uga qaata, mushaarka aan u malaynaya isagu inuu siiyo, hay-adda nabad sugidda dalladeeda hogan, laakiin berri asaga amarkiisa iyo wuxuu asagu yidhaahda qabanaya, khatarna kuwa aan u malaynaya amniga Galmudug. Ciidankaasu waxay xaquuqda la siinayo, askari kastoo Soomaaliya xaquuq buu leeyahay, laakiin xaquuqda la siinayo waxa ay ka maqan tahay askariga aan sheegayo xaquuq ka maqan weeyaan. Waxaana waayaan awoodda la siinayo taliyaasha oo aan cid la xisaabtamay ku jirin. Yani taliya hadduu nabad sugid yahay, hadduu booliis, hadduu military, hadduu asluub yahay, isagu inuu go'aanka leeyahay, cidduu rabo uu xiro, cidduu rabo shaqo ka eriyo, cidduu rabo mushaar ka joojiyo, dowladda Soomaaliyana aysan la xisaabtamaynin. Adduunkana kama dhacdo, waana meesha cadaalad darradu ka bilaabato. Haddii hay-adihii cadaaladda iyo amniga cadaalad darra ku dhacdo, amni ma helaysid, cadaaladna ma helaysid. Maalin kastana isbaaro iyo dil iyo maaragtay iyo taqfaldaloolis cadowga loo sameeyo ayaad la kulmaysaa. Waana waxa maanta aan Soomaaliya meeshii taalle u taallo. Waxaa kaloo jira ciidan ilaa 600 la iigu sheegay, haddii saba ka badnayn oon tirada qaldaynin, oo Cadaado lagu xareeyey waqtigii Sanbaloolshe, oo saraakiil maaragtay ajnabiga ay tababaraysay, oo si aad u wanaagsan loo tababaray. Waqti ilaa 6 bilood maa laigu sheegay la tababarayay. Maalintii tababarka loo soo xirane Sanbaloolshe laga qaaday xilkii, Mahad Salaad la wareegay, mushaarkiina sidaas looga joojiyey, inay mushaar la'aan yihiin ciidankaas. Ayagana waa askar Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, faamiley leeyihiin, tababar intaas Soomali. Waan hubaa in mushaarkooda ciidu qaadanayso. Mushaar la'aan iskama ahan. Ciidan meel ku xaraysanoon waxba la siinayno yani ma jirto. It doesn't work, saas uma shaqeeyaan. Cid baa mushaarkooda qaadanaysa, cid baa xaquuqdooda qaadanaysa, cid la xisaabtamayn hore ma jirto. Waxay na tusinaysaa hay-adaha aan gabaadsanayno iyo hay-adaha aan sugayno inay amnigeena sugaan in daruufahaas iyo cadaalad darradaas haysato iyo musuqaas. Waxaa la yidhahdaa waa barnaamijkii daljiraha dulman een cidina xuquuqdiisa u dooday. Ciidanka militariga, waxaad ogtihiin militariga daruufaha ay ku shaqaynayeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaad arkaysaa laleeyahay askarta meesha joogto waa qabiil. Waqtigii Farmaajo ay dhacdaan maleen nimankan waa niman qabiila, waxaa loola jeeda Hawiye ahaayeen. Okay, ka soo qababa inay Hawiye yihiin.
Waxaan hadda Xamar iyo dowladda federaalka u dagaalamaya boqolkiiba inay cadadka ugu badan Hawiyihiin ka soo qabo. Hawiye muusa xaquuq lahayn, askariga Hawiyaha muuna xaquuq lahayn. Haddaad Puntland tagto, askarta joogta waa reer Puntland, qabiilka deegaanka Majeerteenka iyo Daaroodka meeshaas degan weeyaan. Somaliland haddaad haddana waa uun Isaaqa iyo intii la halmaasha weeyaan. Haddaad Jubbaland aaddo, ciidanka joogo waa un Ogaadeen iyo intii dadka deegaanka ah in yaroo lagu barxa weeyaan. Haddaad Bay iyo Bakool iyo aaddo, meeshan la yidhaahdo Koonfur Galbeedne, waa Digil iyo Mirif iyo dadkan Koonfur Galbeed iyo wax yaroo un ku dhex jira weeyaan. Majority waa intaas. Maxaa sababaya marka maamul goboleedyadaas? Dabcan waa wax qabiil ku dhisan. Waatan hore u soo sheegay, barnaamijka ka sameeyey, waa SSPF, waa SDM, waa yani wixii SSDF oo Puntland isu bedeshay, SPM oo isu bedeshay, maaragtay, Jubbaland isu bedeshay, SDM oo South West isu bedeshay. Kuwan labadan maamulo kale Hawiyaha ee ku hoos jira, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Villa Soomaaliya, oo dhulkan hadda Hawiyo inta badan ka taliyo, ciidamada jooga Hawiya u badan yihiin. Yes, inkastoo tababarada dadka loo dirayo ay Soomaali isugu jiraan. Haddaad fiiriso saraakiisha ood sawirkan hadda in la wadaagayo, sawirkan saraakiisha la'anaysay ee furinta ku dhimanaysay ee cadowgu leynay, wax yar maahane inta kale waa Hawiye. Waxaan sheegaa kuwii dowladda federaalka haykalkeeda ku dhimanay. Dee dabcan kuwa la dagaalamaya Jubbaland jooga, Shabaab la dirirayo, waa Soomaaliya. Kuwa Puntland jooga ee Daacish la dirirayo waa Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan horta isu sheegno, bal waxaan federaalka difaacaya ee haykalka dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo maamulka dowladda Soomaaliya difaacaya waa saraakiil Soomaaliyeed, waana Hawiyay u badan yihiin. Yes, absolutely, waa sax. Xaquuq bay leeyihiin, xaqay leeyihiin, sababtoo ah dhulkii ay degaanahaan ka soo jeedaan ayaa dowladdii ku shaqaynaysaa, saasay ugu bateen. Waa inay isla garto, is ceeb noqonin. Saraakiishaas, Nuur Farey, Allah u naxariisto mujaahidkaas, ninka la Suul Nuuge, Allah u naxariisto, maaragtay, maxay ahaayeen, yarkii Cusmaan Ismaaciil Jareere, ninkii Shaah Macabe, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Tuure, Farxaan Qaroole. Fiiri, raggaas dhan ceeb maaha, waa rag Hawiye ah oo u dhintay qaranka Soomaaliya. Meeshaas yartaa waxaan uga jawaabayaa in laga saaro kelmadda ah ciidankan waa ciidan qabiil. Ciidankan waa ciidan qaran, waxay u dagaalamayaanna waa qaran, naftoodiina qarankay ku waayeen, xaquuq ayayna ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed. Ninkii meel kastoo askariga Soomaaliga oo ka difaacaya qaranka Soomaaliyana xaquuq buu ku leeyahay. Hadduu Puntland joogo iyo hadduu Jubbaland joogo, labada daraf oo Soomaaliya ah, meeshuu difaaca uga jiro ma ahan askari reer hebelah ee qaran Soomaaliyeed buu difaacaya, dhul Soomaaliya difaacaya, ciid Soomaaliya difaacaya. Waa in lagu sharfo ay xuquuq ku yeeshaan. Waxaan u soo laabanayaa maalin dhowey taliyaha militarigu Jenaraal Odowaa baarlamaanka hor istaagay, wuxuu yidhi 10 ilaa 15 kun oo askari ayaa dhimatay, naafo ah, ciidanka ka goosatay, howlgab ah. In fact, markuu hadalka sheegayana wuxuu sheegayay baa dhimatay. Haddaan ciidanka dhintay ama dhaawacma inii sheego ayaa hadalkiisu ahaa. Bal ila fiirso.
Haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii laysku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka usoo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday.
Lama tuuri kara. Marka waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo, si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan.
Okay, ma dhacdo taariikhda, lama maqal, mana maqal nin taliya ciidana oo ta ciid soo hor istaagay bulshadii Soomaaliyeed iyo hay-adda sharci dejinta qaranka ee baarlamaanka yiraahda 10 ilaa 15,000 oo askariya naga dhimatay ama naafa naga ah. Ma dhacdo. It never happened. Cid ku ceebisay ma arkin ilaa hadda. Waqtiga ka soo wareegay, laano dadku way sarqaansan yihiin, way dawaaqsan yihiin. Qofay qalad la tahay mama jiraba. War waa qalad, waa dulmi, waa edab darro, waa mas-uuliyad xumo inuu askariga intaas inuu yidhaahdo maanta in Al-Shabaab iyo Daacish ku sheekaystaan oo yidhahdeen ma dhegaysateen Al-Shabaab inay ku tababaraan ciidankoodii iyo jamhadoodii iyo khawaarijtoodii ay ku dhahaan 10 iyo 15,000 aad ka disheen cadowgii, waa kuwaasaa barooranaya, taliyahoodii baa ka hor qiranaya, intuu qarinahaa ka badan oo hadalka ku filan in niyadda loogu dhisa cadowga. Maxay tahay sababta? Maxaa ku kalifaya inuu saas u hadlo? Waxaa ku kalifaya mas-uuliyad xumo iyo inuusan hoggaan ahaynba. Sidiisaba hogaamiya ma aha ninku, waa shakhsi iska caadi oo la magacaabay, tababarna sooma marin oo leadership. Hadduu leadership soomali lahay, waxyaaba badan oo xakamayn lahay, wax badan ayuu dhihi lahay waxaan ma ahan inaan sheego. Meesha intuusa imaan ka horna daduu la tashalay, wuxuu dhihi lahay waxaanan rabaa inaan sheego. Waxaa war naga aamus, ciidan le'day lagama hor sheego, haddii daruuf ciidanka gaartay lama sheego, dad gaar aha arrintan lagala hadla si loo tayada ciidanka iyo dhaqaalahooda iyo horukacooda looga shaqeeyo, laakiin idaacadahan lagama sheego, dad bulshadan looma sheego, ma inay ogaadaan dadku ma aha. Laanno waxaa dadka u sheegtay cadowgana waa u sheegtay. Ciidanka Soomaaliya oo militariga tiradoodu waa 40,000, 35,000 ilaa 40,000. 35,000 haddii la yidhaha 15,000 aa dhimatay, maxaa soo haray? 5,000 in ka badan ayaa shaqa leexsan jirta, hebelay waardiyeeyeen xere, hebelay waardiyeeyeen, hebelay la shaqeeyaan. 5,000 baa maqan. Imisaa iska tagtay oo jooga? Waxaan shakigan qaba marka wuxuu yahay ciidan Soomaaliya lagu tashta ma jira miya? Militariga Soomaaliya saas ma ku dhammaaday? Because haddaad tirahda 15,000 ayaa dhimatay ama naafo ah ama howlgab ah, welina tirsiga ku jirta oo 40-kan ku jirta ama 35 ku jirta, ciidan ma jira weeyaan. Ciidan Soomaaliya la isku hadlaya ma jira weeyaan. Militariga Soomaaliya ka hadlaya waa ilhaano, waa nasiib darro, waa qalbi jab ciidanka Soomaaliya yani laga qabin karo ciidankana ku dhacaysa. Waana sababta maanta aad u arkaysaan ood u jeedaan. Fiiri, Maraykanku koonfurta Soomaaliya meelihii uu ka joogo, koonfurta markaan leeyahay dhulkan hadda Hawiyuhu uu ka taliyo oo Galmudug kasoo bilaabo ilaa Muqdisho, Maraykanku inta badan waa ka aruursaday wixiisi, ma joogo, he's gone. Jubbaland iyo Puntland oo aaday. Xogaha aan hayo, UN-ka laftoodu Muqdisho iyo Baydhabo ayay ka joogi doonaan, inta kale waa isaga aruuri doonaan, waa isaga tegi doonaan. Dhulkaasoo dhan waa laga soo insaxaabaya. Maxay tahay? Isku hadlayntii baa meesha ka baxday. Ciidan la isku hadlayaan jirin, laanno madaxweynihiyaa musuq aabihiis noqday, taliyihii ku xigana sida taliyaashina kuwa sidaan u hadlaya ama ciidanka sidaan u dhacaya. Fiiri, qofku markuu tuugsanayo, Soomaali way tuugsato, adduunka kaalmadiisa ku noosha. Qof tuugsanaya ee wixii la siiyey la yidhi orod ilmahaadii iyo ciddaadii dabka ugu shid, yacni asagu jeebka ku shubanaya, een mar ahaynin, laba ahaynin, saddex ahayn, afar ahayn, sabab lacag loogu siiyaa ma jirto. Xasan Sheekh lacagta uu jawaanada ku guranayo ama jeebabka maarata afka ku guranayo waa loo jeedaa, wax qarsoon ma aha. Wasaaraduhu waxa ay samaynayaan waa loo jeeda, taliyaasha waxay samaynayaan waa loo jeedaa. Cid kuu howla oo lacag canshuur dad looga soo qaaday maalin kasta si xisaab la'aana kuu siinaya ma jirto. ATMIS iyo AMISOM dakhligii la siinaya waa soo xirmi Soomaaliyey. Ciidanka Soomaaliyana waa taasaa, 35,000 ilaa 40,000, 15,000 waxaa la yidhaha laga saaro meesha kuma jiraan. Mushaarkooda dabcan taliyaasha qaadanaya. Yaa la isku halaynaa ciidan oo jira? Ii sheega, yaa difaacan dalkan? Waa waxa qorshaha aan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsan yahay dalkan inuu Shabaab u dhiibo, dalkan inuu gacanta ka baxo ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkasta oon u jeedo dad badanoo usoo loolamayo, usoo tafaxaydanaya inay Xasan xukunka ka bedelaan, rajada aan qabo Soomaaliya inay sii jiri karto iyadoo Soomaaliya ah aad u yarta. Waxaana isleeyahay waxaa arrintaas ila qaba guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel kuu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay hubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ililigii taraya, maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidku ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu duway, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaana qurqurin buuga qora wey halkaa taaganay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala goy karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaarado barwaaqa leh, dal barwaaqa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaaladahaan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya.
Barnaamijkii aan uga hadlayay hay-adaha amniga oon dabcan qaybtan dambe aan soo koobay oo aanu ugu magac daray daljirayaasha dulman aan cidu xuquuqdooda u doonin, intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa dadka hay-adaha amniga ku jira, dadka dowladda u shaqaynaya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaad ila wadaagtaan xogaha aad haysaan si aan baaritaan ugu samayno, si aan xuquuqda ugu doodno, si aan dulmiga ula dirirno. Waxaad iigu soo diri kartaan barnaamijka hoostan ku qoran, ciwaanka ku qoran barnaamijkan aad uga jeedaan shaashadda ayaad iigu soo diri kartaan wixii xoga, aniga oo barnaamijkaas dib kugu soo celi doona isagoon baaris ku sameeyey, dulmiga leen ku hayane usoo bandhigi doona ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta wax laga qaban waayane, maalin laga qaban doona ayaa jiri doonta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.